Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay dhammaan akhyaarta sharafta leh, saaxiibada qaaliga, si guud iyo si gaar. Salaan sare, salaan sare. See leeyahay? Mala fiican yahay? Ma la nabad qabaa? Ilaahay idankiisa waa idiin rajeynaa meel kastoo adduunka joogtaan. Iyo soo dhawaada, noo soo dhawaada oo khayr iyo farxada soo dhawaada. Kusoo dhawaada dhiirigelin kale, dhoodhoojin kale. Waa barnaamijkii Ka Faa'iidaysa Dabiibka, faa'iidaysi wanaagsan. Haye, amuurta kheyr Allah ka dhigo, Allah nooga dhigo dhammaan meel walbo adduunka ka joogtaan. Ramadaan mubaarak, ciid mubaarak, saaxiibtinimo wanaagsan. Soo dhawaada, welcome. Haye, gloveska markaas kusoo taaga, dabcan howlaa inoo wadaa, howl qabad wanaagsan. Linkiga laba le waaye. Mararka qaar hal halaan geliya, laakiin hadda labaan gelina maadaama howshu kala maarmin. Meeshan waxaan ku hayaa, Ilaahay idinkiisa, kareem iyo saliid u fiican arrinkaa kor ka aragteen. Ila garo sheekada facial hair, wax ay gabaru ka neceb tahay, cayilna aragnaye, caata zaa'idana aragnaya, ma anan arag. Facial hair waxaa la yidhahdaa timaha wejiga. Labadan geed caafimaad Allah ku daro, ama labadan shay wonderful ay tahay, wonderful caafimaad ku isticmaala. Dabcan adeegyo kalena way jiraan insha Allah. Waa aniga mar walba idin dhaho wax tacbada, okay, adeeg meel dhigta, hoos u hagaajiya howlaha. Dhaqtar haddaa u tagto, dabcan haddii hormoon iyo dhiirigelintiisii waxaa loo socda, haa, daryeelo waa laga helaa. Ilaahay idinkiisa Allah ka sahlo. Inkastay ayagu su-aal iyo jawaab leeyihiin, laakiin markay noqoto la tacaal, waa wax adiga u baahan labadaada shilin. Okay, haddaadan shay walba suuqa soo dhaafin, gurigaaga imaamaayo. Waa iga talo, talawaatii Ilaahay. Halkan waxaan ku hayaa Aveeno oil iyo saliid la yiraahdo spearmint oil. Waa laysku daraa, kabacdina wejigaa la marsadaa. Tinta usoo baxday laba nooc: qaar waa genetic, dhaxal ahaana u leedahay tinta badan, haddaa jeceshahay haddaada jeclaynba way u fiican tahay. Qaarna waxaa keenay ciladaha hormone imbalancega sida PCOS oo kale. Marka soo dhawaada, welcome. See wax la yeelaa? Horta ciladaas laga cabanayo in loo doono xal way fiican tahay, okay, waayo haddaa kor ka dhaqdhaqdo nabar hoos ka buko, haddaan jirka la daweynin, nabarka kor loo ka baanana, hoosna waa ka bukaa, sax? Taas waa ciladaha qaarkood looga baanan karin, waayo hoosay ka bukaan. Marka kan waa la tacaalkii quruxdii hanaanka. Allaha keena xal, laakiin ma kaa harayo polycystic ovarian syndrome ama PCOS haddaadan gudaha iska soo dabiibin. Okay, aniga Aveenoga waxaan idinkugu dooray waxay tahay kareemkan asaa jir qaboojiye ah ama jir jilciye ah. Halka lala tacaalana waa wejiga, hadday tahay garka hoostiisa, hadday tahay haareedka ama labada dhinac, iyo hadday tahay dubinta korkeeda. Kolley wejiga waa sensitive. Marka kareemkana idiin dooray, laakiin kareemooyin kalena waa u isticmaali kartaa. Dabcan kana one of the best ah, laakiin noocyo kaleba way isticmaalaan gabdhaha reer dabiib la tacaalayo. Laakiin ogaada, reer dabiib waxaa u socda, bismillah, waxaa u socdo daryeelkii la tacaalka nabrahaas kasoo baxo ovaryaha ama ugxansidaha. Okay, saliidu waatana, tayada 100-aa ku jirto, laakiin ka weyna waa gadan kartaa. Waxaa laga wadaa 100 ml. Okay, haddii aad rabtid dhala yariisa tan la socoto ama dhalada gooniya usoo gadan kartaa. Tan boorsadaa ku ridan kartaa, anytime aa dhacdhac ku siisan kartaa. Tan weyna guriga uga tegi kartaa dabcan. Okay, so saliidda saa layskugu darsadaa. Kii lagula daraayay oo dibnada ma ii yaalo, laakiin igama agdhowo hadda, inaa soo dhaweystay ahayd saa idin tuso, laakiin mar kale maybe inaa idin tuso insha Allah. Gloves iigu jiro, daasa ii diiday inay u furanto. Soo dhawaada, welcome. So waxaan idinku dhiiragelinaa, Ilaahay idankiisa, ciladaas qofkii ka cabanayo polycystic ovarian syndrome inaa iskala tacaashaan caafimaad ahaan, laakiin tan waa qurxinteedii. So saliidii waa tanaa. Okay, saliidan wonderful ay u tahay baabi'inta tinta. Ilaahay caafimaad ha ku daro. Waxaa lagala kulmaa kalsooni darro timaha wejiga, waxaa lagala kulmaa isciilbid. Gabdho badan waxay ugu dhaabariir waa ka ciishoodaa markaa arko tintaasoo iga soo baxaysa markaste marmar zaa'ida.
Gabdhaha qaar xataa waxay dhahaan, "Habriire, waxaan qaataa indha shareer because of tintiya zaa'ida." Dabcan gabdhaha iscadeeyana timo badanaa kasoo baxo, laakiin marnaba ma idinkula taliyeen iscadeynta oo chemicalka ah. Okay, so saliidda kanay ku timaadaa, kan dalooli. Okay, then hadhow dhibic dhibic isticmaal haddaa rabtid, haddii kalena saandhe kanaa kusoo qaadi kartaa. So wejiga ilaa iyo dhuunta ilaa iyo xabadka kulligaa marsan kartaa. Bismillah, kow, labo, hal ku bilow markaya marka hore, laakiin markaa la qabsatid up to three samee mise up to saddex sameyso. Okay, there you go. Intaas markaa sameysid, kan waa kula sameyn kartaa, kan dibnadna waa kula sameysan kartaa. Then you need this, insha Allah. Intaasoo yaray kuu noqonaya saliidda, intaasaa ka badini marka hore. Kabacdina intaa rabtid kareemka ku samee. Koley gacmaha haddaa timo ku leedahay, gabdhaha qaar oo haysta polycystic ovarian syndrome gacmahay timo badan ku leeyihiin, xabadkay ku leeyihiin, boodooyinka, lugaha. So I don't know, meelo badanaa lagu leeyahay, laakiin wejigaa noo daran. Gabar haddaan nahay, wejigaa inoo daran. So intaas is enough, about four or five squat ku samee ama ku dhiiji. So gacantaada xataa kula sameysan kartaa. Marka dambe saliidda inta ku shubee, ka kalaa inta kula shubee, saasaa isku leeda, caadi u marsanee. Laakiin haddaa rabtidna saxan yaroo kale, saan oo kale, aan baaquli yar soo qaado, saa iskugu samee. Markuu si fiican isku dhexgalo, insha Allah, saa markuu isku dhexgalo oo happy aa ku noqotid, few minute aa saa sameysid, kabacdi dhac ku siiso. Okay, udgoonkii adduunka waaye. Xanjada oo la dhahayo banana, xanjada oo ya banana gum, xanjada oo laga sameeyey mooska camal ee carabtay udgoon. Laakiin wejigaaga nadiif ku samee. Weliba waxaa the best time ee inaad sii sameysid saacad ama laba intaadan seexan ka hor, adigoo dhammaystay weesadaada, waxaaga dhan, howlahaaga dhan dhammaystay, kabacdi dhac ku siiso. Tinta marka haddii lala dagaalo, haddii la shave gareeyo, haddii si aggressive loo abaaro, waxay keentaa nabro, wejiga damqasho, madoobaad, facial acne, waxaasay keentaa. Laakiin saan oo kale markii massage loo sameeyo, beautiful waaye. Okay, so haddii aa heli kartid, maraan noo soo gelina iyadani gua sha, any gua sha aa rabtid, dhagay kuu noqona insha Allah. Okay, so saasaa sameysane. Wixii kasoo hara wejigaada masaajadiisa, xabadka, dhuunta, cududaha, dadka timaha cududaha kuleh ama gacanta kuleh, bowdada, lugaha, kubka waa marsane. Then tartiib tartiib xaad ahaanay u daadane, korka nice and smooth uu noqonaa. Laakiin mar hore, mar kasta waxaa ku horumartaa wejiga. Markaa wejigaada ka dhamaatid, wixii kasoo haro korkaada kala mari. Laakiin intaa korka kala soo maridid, dadka qaar dabeecad u tahay inay gacmaha horta bilaabaan, meel kala mare, then wejiga. Haddaa saa sameynaysid, then gacmaha soo dhaq again, because wejiga maskiin waaye, xasaasiyu kaa qaadi karaa, nabraa kasoo bixi karo. Marka gacmahaagoo nadiifa markaa qasatid oo hagaajisid, kabacdi waxaa ku bilowdaa wejiga khafiif ugu masaajeyso wejiga, sululub, qurux, nadiif, timo la-aan hadduu kuu noqdo, mahad Ilaahay bay u sugnaatay, maasha Allah. Kusoo dhawaada, ka faa'iideysa dabiibka. Marka normally hal hal shay aa idiin geliyaa linkiga, sax? Hadda marka laba laba shay waaya, laba UK, laba Amazon.com iyo laba Canada. Saasay idiin noqonaya YouTube-ka markaa joogtiin. Marka ana howlaha igu noqoto, laakiin as long as adika adeegiina wada helaysiin, beautiful. Marka linkiga markaa taabatid, kan koowaad markuu ku siiyo, basketka Amazon kusoo rido, soo noqo, ka labaad taabso, then basketka ku rido, kabacdi wada gado. Okay, laba linki saas kugu noqonaa insha Allah. Hayehe, isla tacaal wanaagsan. Ragga markay timo iyo haareed iyo gar leeyihiin way ku faanaan, laakiin annaga waa ka qajirnaa, because annaga maxaa nahay? Dumar. Dumarna ma loogu talagelin arrimahaas oo kale, laakiin amarka Ilaahay markuu hormoonka naga qaldamo oo kale way nagu dhacdaa saas. So see la yeelahay? Ku qabata iyo qadar Allaa la dhahay, waa la qaataa.
Allah noo kaalmeeyo dhammaan. Laakiin ciladaas polycystic ovarian syndrome gabadhii haysato, mar walba waxaan ku dhiirigelin lahaa, talawaatii Ilaahay kula tali lahaa, fadlan hormoonka iska soo baar. Ciladaasna way keentaa saameyn inaadan ilmo dhalin, Ilaahay baa bixiye, ama ilmuhu hakadkaa galaan. Marka intaynan infertility kugu noqonin, fadlan iska soo baar, iskala tacaal. Quruxdeedii hanaankeedana de waaba aragteen, waa gacan ku hayn. Haye, soo dhawaada, welcome. Waa inoo iyo dhiirigelinta kale hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Haye, barnaamijkan daadiheynayo waa Ka Faa'iideysa Dabiibka. Faa'iideysi wanaagsan, Ramadaan mubaarak, ciid wanaagsan, saaxiibtinimo wanaagsan. Haye, waa inoo ita kale hadduu Ilaahay yiraahdo. Dhammaantiin waa idin salaamaya. Asalaamu calaykum.